Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada maanta iyo wararka ugu waaweyn aflaamta Hindiga ee channelkeena. Waxaanu soo qaadan doonaa maanta wararka ugu muhiimsan ee aflaamta Hindiga, filimkii maanta soo baxay oon wax kaaga tilmaami doono, iyo sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa actarka caanka ah ee Amitabh Bachchan oo la wada hambalyaynayo. Waa maalin Hindi oo dhan laga wada Amita, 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 Amitabh Bachchanaynayo, yacni dadkoo dhan waa la wada cadardheeraysan yahay oo odagoodii weynaaba dhalashiisu ay ku beegan tahay. Waxaanu soo qaadan doonaa shantii filin ugu fiicnaa uu ninka kanu sokeenay. Weli waxaanu ka hadli doonaa sida loogu yacni shan sawiradiisii muuqaaleed ee kala duwan oo filmo caana ku jiray. Weli waxaanu soo qaadan doonaa sida maanta Hindiya loogaga dabaaldegay dhalashada ninka kan, iyo si lamid a waxaanu eegi doonaa actarka kan ee weyn sida dhaxalkiisa loo kala qaybsan doono markuu geeriyooday. Wax badan ku saabsan Amitabh Bachchan, filmadiisii qaabku kusoo jiray, wax badan odagu ku saabsan baan eegi doonaa. Iyo sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa atriishada caanka ee Deepika Padukone miyay hadda ka shalaynaysa inay guursato actarka dhiblowga badan ee Ranveer? Oh War Hrithik filimkiisii ugu fiicnaa taariikhda aanu maanta kaaga sheekayn doono. Iyo sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa warar kale oo ku saabsan aflaamta Hindiga. Haddaba haddaad channel ku cusub tahay, saaxiib, noo subscribe garay si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeyey aflaamta Hindiga ee saacad kasta iyo waqti kastaba. Waayahay, actarka caanka ah ee Amitabh Bachchan ayaa Hindi oo dhan dhalashadiisa loogu wada hambalynayayo. Hindiya oo dhan baa u hambalyaynaysa ninka kan ee weyn ee Master Amitabh Bachchan. Amitabh Bachchan wuxuu hadda noqday 77 sano jir buu noqdayo. Odagu waa ka ilaa haddana film waa la jilo micna. 77 sano jir buu noqday, odagu ma duqoobin. Yaa Amitabh Bachchan dadka iskuloodka ahaayeen duqnimada waa laga dareemaya. Amitabh waa kaa weli waar waa dhalinyaryahay. Hadda hadduu dance kula ciyaar wuxuu kaba qaban kartid. Filmadiisa ugu dambeey waad arkayseene nin dhalinyaro la iska dhigayo, mataqaanaa, kabta hadda dhalinyaradu ay gashtaan baa la gashanayo, gabdhuhu waa hadda shukaansiyaa iyo fooridii buu hadda galay. Odagu waa nin xariifa. Ninka kan waa actor kamid a kuwa ugu ficnaa weeyaan ee taariikhdiisa soo maray. Weliba asagu aad baa Hindi looga tixgeliyaa. Haddaba maantan aad looga aan uga hadlayno dabaaldega actorkan Amitabh, Hindiya aad baa looga wada hambaleynaya oo baraheeda bulshadoo dhan waxaa qabsaday Amitabh Bachchan. Amitabh Bachchan, hambalyo, hambalyo, nolol dheer baan kuu rajaynaynaa, kabiirkeeniyow, legendigeeniyow, waxaa tahay inaan ku faana bay leeyihiin. Haddaba Amitabh Bachchan oo 77 sano jir noqday maanta ayaanu soo qaadan doonaa waxyaabaha waaweyn ee aanu isagu ku xasuusano. Amitabh Bachchan waxaanu ku xasuusan doonaa weligii inuu keenay shan filin oo weyn. Inkastoo Amitabh filmada uu keenay ay ahaayeen filmo cajiib ah oo mataqaanaa aad loo jecel yahay filmadiisu, haddii maanta wax ku dhaho mid kasoo dalbo adugu kuwan baan kuu shantan baan kuu sheegayaa iyo wixii kaloo laga tagayo muhiim aan afarta ayaan eegi doonaa. Laakiin Amitabh Bachchan oo 77 sano jir maanta u dabaaldegaya ee Hindi oo dhan ay u hambalyeynayso, shan filim baa si weyn loogu xasuustaa. Filimka Zanjeer aad arkaysaan ee askariga ku jilayo Zanjeer baa layirahdaa, waxa uu ahaa mid ka mid a filmadiisii ugu horeeyey ee guulaha badan soo xareeyay buu ahaa. Waxaana uu ku jilayay nin dhalinyaro aad u cara badan buu ku jilayay. Filimka Don waa filimkan okiyaalaha watee. Don waa taqaanin, mar dambe Shah Rukh Khan baa sameeyey, laakiin markaa doonyada la fiirsanayo marna kuwan waxaa sameeyey Tamiilkii Teluguga actarka Prabhas baa sameeyey. Laakiin Don waxaa ugu fiican filimku Cali Dheer sameeyey, aad ugu fiican. Waa filim lagu wareeray, war waa kii Cali Dheer sameeyaan ma dhiman miya, mid kala soo baxayo bahalkii calaanlinaya. Don filimka kanisna wuxuu ahaa mid kamida filimadii ugu fiicnaa waayihiisa ninka kan uu keenay buu kamid yahay Dono. Don ma filan had film waa dhaafi doone. Don isna wuxuu kamid yahay filimada lagu xasuusan doono actarkan weyn ee Amitabh Bachchan. Sidoo kale filimkan Sholay baa isna kamid a filimada weligood aan la ilaabi doonin. Waxaaba loo arkaa inuu yahay mid kamid a filimadii ugu fiicnaa ee taariikhda Hindi shineemooyinkooda laga daaya. Sholay waa filimkii ay wadeen Dharmendra iyo Cali Dheere. Waar waxaa filimkan uu xataa taariikhda Soomaalida, odayaashii hore iyo dadku hadda jira markaas Sholay wax ka weydiiso aad bay u xasuustaan. Weliba dadkii hore weliba hal hees bay ku xasuustaanoo "Ye Dosti hum nahi chhodenge horege hum magar ya Ye Dosti". Heeskii saaxiibka ka hadlayana waxa uu ahaa mid filimka ku jirayo. Waxa uu ahaa filimka blockbusterka all time taariikhda Hindiya. Heeska Ye Dosti bay hadda qaadayaano waa kaaye labadooda baabuur isla saaran yihiin, gaariga yaa mootada isla saaran yihiin. War waa Sholay film inaanu caadi ahayn. Deewaar baa kamid ahayo filimka yaa Deewaar isla waa filimkan sigaarka hereedku dhuuqay, isla wuxuu kamid yahay filmadii isagu ugu fiicnaa uu keenay. Iyo Agneepath baa isna ku jiro filmadii ugu fiicnaa shanta aan ku xasuusan karno, maadaama ay tahay dhalashada actarka caanka ah ee Amitabh Bachchan. Shantaas filim waxay noqon doonaan Filimo aan ku xasuusan doono actor kalo, laakiin waxaa jira filimo kaloo ninka kan uu sameeyey, hadday ahaan lahaayeen guwaabanimo, caasi waalideennimo, inuu waalidka canaantiisu aanan laga caroon. Filimkii muxuu ahaa? Muxuu ahaa? Sooryavansham, isaguna labada isdhalay ay ahaayeen, yaa jaceylka ahaayo, aabihi isagu racdaynayo, war mar dambe taajirayo. Waa Amitabh Bachchan, iska dhaaf, war wax badan kama hadli kara ninka, waa nin weyne kabiir ah. Marka Amitabh shantaas filim ku xasuuso maadaama ay tahay dhalashadiisa. Sidoo kale waxaad ku xasuusan kartaa Amitabh Bachchan muuqaaladan kala duwan. Ninkan 77 sano jirka ah filimo kala duwan ayuu keenay, nooca uu rabo muuqaal buuna filim kasta ku jiray. Bal fiiri Shanshaah qaabku ku jiray, bal fiiri Shanshaah, waxa uu isla kamid yahay filimada ugu fiicnaa. Yaa markuu gacanta sida yirahdo Shanshaah, Shanshaah waa tuu dhahaye. Shanshaah waa mid kamid a filmadii muuqaaladii yaabka lahaa uu ku jilba yahay. Waa kaa dharkaa madow u xirnaa. Filimkiisi hadda ugu dambeeyay uu keenayay Thugs of Hindostan, isaguna Aamir Khan isla jilayeen, barsuu ku jira waad arkaysaan. Sidoo kale ba filimkan la yiraahdo wuxuu ku jiray cunug yaris ku jira. Bal fiiri wiilkiisa Abhishek Bachchan baa filimka ajilay. Abhishek baa aabbaha, isaga muuqaalkan buu ku jiray, cunug yar oo xanuun xanuun lagu dhalay camal buu ku jiray. Bal fiiris iska dhigay Amitabh Bachchan, qaab kasta oo film lagu keeni karo buu ku keenay isaga. Bal fiiri filimkiisii Steady Sate iyo filmo kale oo kala duwan buu actarkan uu caanka keenayo. Yaa ninka la yidhaahdo Amitabh Bachchan inabaanu caadi maanu ahayn waqtigiisii. Weliba waxaa lagu leeyahay maanta aad bay ayaa laisugu soo baxay guriga actarka kan weyn ee Amitabh Bachchan, iyadoo dadku ay ugu hambalinayaan maalintiisa dhalashada. Waa kay actarku gacan qaadaya taageerayaashiisa, waa ka xaaskiisa weyn Jaya Bachchan, wiilkiisa waa kaa Abhishek Bachchan, gabadha uu sodohda u yahay Aishwarya Rai gabadhiisa waa kaa iyana. Dadka deegaanka bay maanta gacan qaadayeenoo maadaama ay u hambaliyeynayeen actarka weyn ee Amitabh Bachchan. Marka Amitabh Bachchan waa kaayo. Weliba gabadha tan ee lagu magacaabo Shawata, waa gabadha la yidhaahdo Shweta Bachchan, waxay ka mid tahay ilmaha isagu dhalay actarkan weyn ee Cali Dheere. Ilmaha isagu dhalay ka mid tahay. Isagu wuxuu dhalay gabadhan iyo Abhishek buu dhalay. Maalin xataa wuxuu cadeeyay marka uu geeriyoodo ilmihiisa inuu si isku mid ah uu lacagta ugu qaybin doono ama hantidiisa ugu qaybin doono. Wuu kasii dardaarmay, wuxuu yidhi haddii aan dhinto si isku mid baa loogu qaybin doona, isagoo maalinka yacni taageersan in dumarku mataqaana xaq ay u leeyihin, xaquuq fiican ay helaan. Waana sababtuu yidhi wiilkayga iyo gabadheedu xaquuq fiican baan kaga tegayaa markaan geeriyoodu leeyahay, si isku mid baan hantida ugu kala qaybinaa wuu lahaa. Gabadhiisa baraha bulshada ugu hambalinaysay, isagana uu ugu mahadceliyey sida ay mataqaanaa ugu soo hambaliysay. Waa tan gabadhiisa waxaa la yihahdaa Shweta Bachchan. Marka waa kaayo actarka weyn Amitabh Bachchan, 77 jir buu noqday, Hindiya oo dhan baa ugu hambalyaynaysa. Warar kale ugu muhiimsan aflaamta Hindiga waxaa maanta ka mid ah filimka Spy Bin ay wado aktrishada caanka ah ee lagu magacaabo Priyanka Chopra ayaa maanta shineemooyinka Hindi laga sii daayo. Filimka kan waxaa aktriishadan caanka ah Priyanka Chopra ee aroostay ninka fanaanka ah ee Mareykanka u dhashay ee Nick Jonas. Waxaa filimka la wada actarka geeska jira ee Farhan Akhtar. Filimkan sidoo kale waxaa kula jirta gabadha lagu magacaabo Zaira Wasim oo gabadha dhexda ku jirta ay tahay, oo gabadhan hooy aababay yani waalid bay ugu jirayaan filimka, oo gabadhan waa gabar muslimada. Filimkan ka hor filimada bay jilaysay, laakiin filimka markay dhamaysay kadib waxay go'aan ku gaartay inay filim jilid iska dhaaftay iyadoo aad u yar. Waxayna dad badan sheegeen gabadha inay mustaqbal weyn ay ku lahayd filimada, laakiin gabadha way iska dhaaftay filim jilidda Hindiya, sababta waxay caddaysay inay muslim tahay oo diinteeda ay wax u dhimayso in filim ay jisho. Marka filimkan maanta ayuu soo baxayo, Priyanka Chopra iyo waxaa isla wada Farhan Akhtar. Gabadhan yar waa gabadha filimka la jilaysay Zaira Wasim, way iska dhaaftay hadda filimada, way diiday inay jisho. Markay filimkan ay keentay kadib go'aan bay ku gaartay in aysan filin dambe soo jirin. Waxay sheegtay in filimadu ay wax ugu dhimayaan caqiidadeeda islaamnimo, ilahina ay ka horkeenayso. Dhan kale, actarka caanka Raj Knight filimkiisa soo aadan waa la cadeeyey magaciisa. Raj Knight waa ninka Soomaalida u yaqaanaan Kabajastole. Weli filimada Hindiya adugu kamanu daalin. Waqtiyadiisa maxaad ku xasuusataa? Waa la iska dheeldheelayaa, sigaarka kor loo tuurayo, bistoolada la gamayo, asaga iyo nin la oran jiray Qaalow oo nin weyn ahaa iyo Dev Anand iyo waxay ahaayeen kuwa ugu akshinada fiican bay ahayn, saacad kasta iska ciyaar ciyaar, iska isfooteynaya. Haddaba Raj Knight weli kama fariisan filmado. Ninka Soomaalida u taqaano Jestole filmkiisa soo aadan waxaa loogu magac daray Thalaivar 168 baa loogu magac darayo. Waa ka odaygu weli filmada jiraya. Atriishada caanka ee Deepika Padukone waxay caddaysay inaysan ka shalaynayn guurka ay guursatay actarka caanka ah ee lagu magacaabo Ranveer Singh. Waxaanay sheegtay inay tahay gabadha ugu nasiibka badan haddiiba ay heshay Ranveer. Weliba waxay sheegtay go'aankeedii ah inay guursato actarkan weyn inuu ahaa mid aada u saxsanaa. Deepika ayaa intaysan guursan Ranveer waxa ay soo shukaansadeen actarka lagu magacaabo Ranbir Kapoor.
Bay soo shukaansadeenoo, laakiin khayaano bay kusoo nacday ninka kaayo ku khayaanayay gabadhii Katrina ahayd. Ranbir markay kasoo tagtay, Ranbir bay Ranveer guursatayoo waxay haddaba atriishadu caddaysay inay ku faraxsan tahay ninkeeda Ranveer Singh, oo ay tilmaamtay inuu yahay kii ugu fiicnaa. Weliba waxay sheegtay inay go-aankay ku qaadatay ninkan ay aroosto uu ahaa mid saxsan. Ugu dambeynna, actarka weyn ee lagu magacaabo Hrithik Roshan filimkiisii dhowaan uu keenay ee War ee uu la waday Tiger Shroff wuxuu hadda sii cagacagaynayaa lacagu 238 crore buu cagacagaynayaa. Wuxuu ku dhow yahay filimkan inuu maalinta xigta uu dhaafo rikoorkii filimkii ugu fiicnaa ee taariikhdiisa uu keeno, yacni ugu lacagta badnaa Hrithik ee Krrish 3. Waxaa lagu leeyahay filimka War wuxuu hadda marayaa lacag 238 crore buu marayaa. Dhowaan waa saacadaha soo aadan wuxuu rikoorkaas ka sarmari doonaa filimkii ugu lacagta badnaa uu Hrithik weligii keenay ee ahaa Krrish 3, kaasoo soo xareeyay 244 crore, 44 iyo 38 halka la maraya. Marka waxaa filimkan uu marka War hadda wuxuu noqonaya lagu leeyahay filimkii taariikhda lacagaha ugu badan soo xareeyay ee Hrithik Roshan uu keenay. Filimkan War wuxuu kasoo fiicnaaday filmadii dhammaan Hrithik uu soo jilay sida Jodhaa Akbar, Krrish, Dhoom 2, Zindagi Milegi Dobara, Kaabil, Agneepath, Super 30, Bang Bang. Hadda War wuxuu ku dhow yahay inuu meesha ka saaro filimka Krrish ee ninkan filmadiisa ugu lacagta badnaa. Hadda War baa noqon doona filimkii ugu lacagta badnaa ee noloshiisa uu keeno Hrithik Roshan. Intaa baan ku gabeynaynaa maanta khiyaaray aflaamtii ugu waaweynaa ee Hindiga. Wixii wararo cusub dib ayaan kaga soo gudbin doonaa. Sidaa nabadgelyo.